Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dabcan war deg deg ah oo dabcan ka cusub gobolka Cayn, caasimada labaad ee dowladda SSC, ayaan kula wadaagaya. Jiidaha hore ee gobolka Cayn oo saansaan colaadeed laga dareemayo, iyo sida oo kale odayaal dabcan Laascaanood laga soo diray oo Dahabshiil ay lacag soo siisay oo wada nabad aan afka baarkiisa dhaafsiisanayn. Ma dhiigga shuhadada ayay ku kaftamayaan? Dabcan shaksi ku sugan gobolka Cayn oo dabcan la socday xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Cayn ayaan ka wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Injineer Gaas weri.
Walaal, soo dhawow. Dabcan bal waxaad iga warataa jiidaha hore ee gobolka Cayn oo laysku hor fadhiyo. Qolyihii Yusra Harti waa yimaadeen ama Garxajis, bal xaaladihii ugu dambeeyey saaka iga waran.
Marka hore hadda wax cusub oo dhacay ma jiro. Arladu waa nabad, waa laysoo fadhiyaa jiida hore, boriga afkiisa un baanay ka bixin. Haddii waa laba col oo isbidhaan dhowranaya. Intaa kadib xagga ciidamada waa ka yimaadeen xagga shishe oo dhan, Isaaq haan ay u tahayba wax bari ma jiraan. Qorlugud bay isugu yimaadeen, ama Garxajis ha noqdeen, ama Awal ha noqdeen, ama Habar Jecel ha noqdeen, ama Maxamed Abakorka ilaa Gowla Laale iyo Balidhiig iyo Hayayaaldega ha ahaadeen, ama Ayuub ha ahaadeen, ama Farjecel ama Cibraan iyo maamulkoodii Somalilanderka Muuse Biixi ciidamadiisii haddii halkaasay axasha soo dhigeen, iyaga oo habar nimanka la yidhaha Garxajis siiba Habar Yoonisna ay ku baaqday in ay doonayaan Buuhooda inay weeraraan oo qabsadaan. Waa qorshahooda, ma qabsan karaane. Markaa reer Sheekh Isxaaqa kalena ay u saxeexaan Buuhooda mulkiyad ayay leeyihiin oo gaara oo Garxajis leedahay ama Habar Yoonis inuu noqdo. Xaaladda deegaanku waa sidaa, ma garata?
Okay, laakiin ma oga miyaa rag inay meesha ka soo horeeyaan? Ma dumar baa ka soo horeeya?
Duwaleednana waxaa kamid
Rag baa ka soo horeeya. Mana filayo biidnillaahi kariim toodu inay u socon doonto. Taasi waa taa. Waxaa jira niman kale oo culimo sheeganaya oo ka dhawaaqaya Burco, Hargeysa, Laascaanood iyo Buuhoodlaba, kuwaas isku fikir qaba, kuwaas oo maalgeliyey ninka shirkadan Dahabshiil ee Dhiigshiil berigii hore la oran jiray, wixii suqaaliga ahaayeen, iminkana Dahabshiil la baxay uu dabada ka riixayo kuna dhawaaqay, maadaama dalka Soomaaliya meelo fara badan oo ka mid ah ama dunida badideedaba uu xawaalada ganacsi ku leeyahay, xawaaladihii oo dhaqaalahoodii hoos u dhacay. Sidaas daraaddeed taasuu ka duulaya ee wax ujeedo oo kale uu ka leeyahay ma jiro. Iyagana dhaqaaluu siiyey malaa, waana isku xisbiga, waa isku caqiido, kuwaas oo been aan labada kalxamood dhaaf nabad aan labada kalxamood dhaafsiisnayn ku baaqayo oo leh dhiigga islaamku ha daato, inuu daato ma banaana, anaaba idin leh oo dhiigga islaamku inuu daato maaha. Laakiin markii hawsarka BMka iyo altalarigu ay Laascaanood ku dhacayeen, markii lagu leynayay wadaadada, markii lagu leynayay ganacsatada, markii lagu leynayay carruurta, markii lagu leynayay agoomaha, markii lagu leynayay dadka waalan, markii lagu leynayay cid kasta oo abirmageydaha, haddee markaa maxay u dhawaaqi waayeen labada dhanba? Kuwa maanta abbaanka ka Dahabshiil ama reer Sheekh Isxaaq ee leh dhiigga islaamku inuu daato ma banaana, haddee markaana ma fasax buu ahaa, iminkana ma banaana miyaa? Haddee maalintii dhaweyto markii ay weerarka ku soo qaadeen dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo ay Garxajis u tuweyn tahay iyo ciidamada Muuse Biixi, markii ay Shangeer weerarka ku soo qaadeen wakti salaad hore ah oo ciidamadii ay hurdaan waxna tukanayaan, oo iyagu dagaalka ay bilaabeen, Qorilugud ay ka soo dhaqaaqeen, arrintaasina ay tahay arrin iyo kama dhibcaan ah oo xaqiiqo ah oo waaqaca oo aan indhaha laga qarsan doonin. Weerarka iyagaa lahaa, weerarka iyagaa lahaa, weerarka reer Sheekh Isxaaq iyo Muuse Biixi oo isgarabsanaya baa weerarka lahaa. Salaadii subax dabadeedii, iyadoo dadkii badhna tukanayo badhna uu hurdo, bay weerarka saddex jiho ka soo qaadeen: jihada Qocondhaale iyo jihada Galgal iyo jihada Shangeed. Saddexdaa jiho iyaga oo col aad u ballaadhan ah soo tabaabushaystay. Ciidamada ay magac dhabeen iyaguna ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa guutada Hillaac, Maxamed Abakar oo siiba reer Yuusufa Gowla Laala ka yimid. Guutadii kale ee uu watay ninka la yidhaahdo magaca lahaa ee muxuu ahaa Caare, waxaa ka mid ahaa guutada Kasaali. Haddee ugu yaraan guutada SSB shan guuto oo ballaadhan oo shacab iyo maamulkoodaba isugu jira ayaa weerarkaas soo qaaday. Ma garata, injineerkaas?
Okay, tan kale, Isaaq dagaalkii Laascaanood way ku wada jireen, ma ahaan ka maqnayd baa jirta 2023, waatan laleeyaa Isaaqe.
Abadan, abadan, abadan. Taa hadda waa biyo kama dhibcaan. Ragga ugu faradan ee dagaalkaa ku dhintayna waxay ahaayeen Garxajis. Haddee anigu ma garanayo sababta loo kala reebayo. Haddee waxay ila tahay waa rag arrimo gaari ay ka dhexeeyaan. Haddee maamulka Somaliland hadduu Muuse qabsado iyo hadduu Cira qabsado, haddee labaduba waa isku mid. Haddee nimankaasi waa daalimiin doonaya dal, dad iyo degaan aanay lahayn duulimaad ku ah, una arka bulshada reer SSC ee ballaadan ee Ilaahay dhulka uu ku abuuray in ay kala wareegaan, aada moodana iyaga in loo xalaaleeyey. Haddii xaqiiqada waaqiciga ah haddii laga hadlayo, ninka weerarka ah ee dal ka maqan iyo dad ka maqan iyo degaan ka maqani aanu jirin, miyaa ah in la yidhaahdo haddii dhulka ha ku deeqo, mise kan miskiinka abaa ah in la yidhaahdo ee geedu galaa galala ee abis waxba ku waayey ee islaamnimo wax ku waayey, markaasaa in lala hadlo eg, mise in indhaha inta layska soo rido la yidhaahdo annaga oo ah culimada oo kuwana la hadlay waxaanu doonaynaa nabad? Dee nabadda u sheega Muuse iyo reer Sheekh Isxaaqo, waxaad tidhaahdaa: war nabad cid weliba way doonaysaaye, maxaa Dhulbahanta idinkaga maqan oo u idin siiyaa? Markay yidhaahdaan waxba haa. Sidaa marka ay tahay, deegaanka aad degantihiin hayri qaado kooda, ha u hunguroonina. Ingiriis dhulkan idinma siin, wax idin siin karaa ma jiro.
Okay walaal.
Ilaahay ku abuuray.
Okay walaal.
Hadday la aadayaan halkaa la joogayaan bayagaa xora, nabadgelyaha idinka heleen.
Okay. Okay, aan kaa dhex galo. Tan kale jirtaa, culimadan hadda joogta waan garanay. Ahaway dabcan suldaamo iyo garaado waxaan arkaynay leegala dagaalka oo le Dhulbahantaan ku duulaynaa, Dhulbahantaan baabiinaynaa. Hadda beelweynta Dhulbahante wax gurmad ah Daarood ma inaga soo gaaray? Ileen Habar Jecel iyo Harti baa loo siman yahay.
Injineer Gaasow, haddii xaqiiqada aan kaaga warramo oo aanan kaa qarin, de haddii loo baahdo way imanayaan, laakiin ilaa iyo hadda Dhulbahante wax u yimid ma jiro. Waxaanan aaminsanahay Alle ka sokona, waxaan aaminsanahay inay cududooda ciidan dhan kastaba ay isku filan tahay oo aanay wax ay u baahan yihiin aanay jirin. Haddee sidii maalintii dhaweydba dhacday hooyaday maaragtay baa ka dhacday, haddee meydkoodii ilaa iyo hadda baa meel lagu kala aasan lala'yahay oo biyo kama dhibcaana. Miiriyo wax badan buu sheegaa. Haddee jabkooda sidii Gooja Cadde bay u qarsadeene, halkanta ka raacday dhimashadu waxaa lagaga dayrinayaa ilaa 120. Dhaawacu warmale waa biyo kama dhibcaan, xaqiiq dhaba weeyaan. Laakiin wax tignika ah oo laga qabtay iyo wax dhaawaca oo laga qabtay haddee midna ma jiro. Sidaa daraaddeed nimankaasu waa weerar, cid kastaba ha ahaato. Waxaanu leenahay allihiin alla hadduu yahay oo islaam aad tihiin, haddaad leedihiin anigaa idin leh, waxaasaa lagaga kiin maqan. Welka miidiyaha soo mariya. Warmaalkiina ma rabno, dhiiggiina ma rabno, dhaqankiina ma rabno. Degaamada dagaalku uu ka socdaa waa kuwii Dhulbahante, waa kuwa yagii. Galgal annagaa leh, Buqdharkayn annagaa leh, oo maalintii dhaweyda Somalilaanta ay halkaa xoogga ku qabsatay baa magaalada Buqdharkayn la dhisay ee Yiine meesha xoolaha looga soo hori jiray ah annagaa leh. Jiidaas oo dhan waad ogtihiin. Canaba Gar Adag annagaa lahayn, buurtaa sare ee gubanka kamaydaan soo degi jirin ilaa Beer iyo ilaa Labi Gaatama annagaa lahayn. Haddii xaggan hawdkana marka loo dhaadhaco ilaa Eegi, waad ogtahay dagaaladii ka dhacay. Sidaa daraaddeed dhulkaa annagaa lahayn, hayayaal warkiisa daa. Haddii markaas ka soo gudubo intaa idinkumaba haysano, laakiin halda halkaa had joogtaan ha noo soo dhaafina. Haddaad odhan doontaan nabad baanu doonaynaa, nabad haddaad doonaysaan, dunida waxaad u sheegtaa idinka oo maamul ah, idinka oo reer Sheekh Isxaaq sideedda lafood ah, Sheegashadii aadna sheegan jirteen in aad ka tanaasusheen ee Dhulbahante uu maamulka SSC aad aqoonsataan degaamada Dhulbahante amase Hartina aydan dib u sheegan doonin, dunida u sheega. Taa nabadgelyo waa ku qaadan karaa. Haddii kale soo maaha, haddaad nagu soo socotaan dee jawaab munaasiba baad naga heli doontaa.
Okay, waa ku salaamaya walaal. Soo dhow. Muuqaalkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii, qaybta commentigana xor ayaa watay. Ciao ciao.